ضاء جنة لعاشق وجنة له بيوم الفزع.
رسول الله اجد لي بالمنى وبالشفاعة بيوم.
Deegaanka Bacaadweyne ee degmada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ayaa lagu qabtay dibadbax lagu xuseeyay dhalashada Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, taasoo wadooyinka waaweyn ee deegaankaasi lagu marayay socdaal luga. Dibadbaxan ayaa waxaa kasoo qayb galay culimo iskaga yimid degmooyinka Gaalkacyo, Xarfo, deegaanka Heemo iyo deegaanka Bacaadweyn, waxaana dibadbaxaasi kadib ka hadlay culimo iskaga timid deegaankaasi, waxaana bulshada muslimiinta ay ugu baaqeen in si weyn sanadkan loo soo dhoweeyo dhalashada Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Culimada ayaa sidoo kale waxa ay sharaxaad ka bixiyeen dhalashada Nebi Maxamed iyo diinta Islaamku waxa ay ka tiri, waxayna sidoo kale ku dheeraadeen sifaadkii wanaagsanaa uu lahaan jiray suubanaheena Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee.
Waxa maalinka Isniinta ah nebigu wuu soomi jiray sala Allahu calayhi wasalam. Markii la weydiiyey nabiga sala Allahu calayhi wasalam soonkiisa, wuxuu yidhi waa maalinkii la dhalay buu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qur-aankan lagu soo dejiyey. Nebigu si gaara ayuu u weynayn jiray maalintaa Isniinta ah. Bal iska badaaye, nebigeenna calayhi salaatu wasalaam axwaashiisoo dhan waxay ku aadanaayeen Isniinta. Maalin Isniina nebigu guursaday, maalin Isniina ayuu aqal galay, maalin Isniin ayuu dhashay. Saasaa nebigu ahaa sala Allahu calayhi wasalam. Marka walaalayaal, nebigeenna Muxameda waxaa loo diray dadkao dhan baa loo diray, insi jin baa loo diray. Meesha rasuullada kale loo diri jiray qoomkooda iyo qoladooda si gaara loogu diri jiray, nebigeenna waxaa loo diray ummaddoo dhan baa loo dira.
Wa innaka la calaa khuluqin cadiim baa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Nebi Maxamed oo dabeecad aad u weyn baad ku dul sugan tahay. Waxa uu shamliyey marka isu imaatinkaani sayradii, siiradii iyo barisamaadkii wanaagsanaa ee nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Iyadana daliil loo raadinayo, la odhanayo shaki baa nooga jira ee daliil hanala ka raadiyo, waa laysku haystaaye, ma jirto. Waa siiradii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qodobka kaleeto waxa weeyaan isu imaadka la isu imaanayo. Iyadana nabigeenna ka hadlo, wuxuu yidhi: ijtimaacu ummatii raxma, ummaddayda kulankeedu waa naxariis, isu imaatinkeedu waa maqfiro iyo naxariis weeye calayhi salaatu wasalaam. Ninkii ina yidhaahda nebiga mawlidkiisa yaan la isugu imaanin, waa nin ka taliya ummaddu inay kala yaacdo oo ay meelaha ku kala firidho. Taasna nebigaa inuu kaga digayo, wuxuu yihi: calaykum biljamaaca fa inna yadda Allaahi maca aljamaaca. Midnimada laasima, isu imaatinka laasima.
Haddaan isweydiinno jacaylka nabiga maadaamuu waajib yahay, waajibka maxaa ka qayb qaadan kara oo abuuri kara oo samayn kara? In nabiga madxigiisa aad badisid, sheekadiisa inaad badisid, meelaha loo lagaga sheekaynayo in aad timaadid, arrintaa ayaa lagaga maarmaana. Waxaa lagu yaqiinay yuhuud baa nabiga dhaqankiisa qarin jirtay, siiradiisa qarin jirtay, magaciisa qarin jirtay, tilmaamihiisa qarin jirtay. Meel alla meesha nabi lagaga sheekaynayo nimankaas ayaa necbaa. Marka siirada nabiga iyo ixtifaalkiisa in la qariyo ma aha.
Nabiyadii ka horreeyey oo dhan baa Nebi Moxamed ammaani jiray. Nabi Ciisihii u dambeeyey hadalkiisa waxaa ku jirtay: wa mubashiran birasuulin ya'tii min bacdi yasmuhu Axmed. Mawliid buu dhigay Nabi Ciise, dad buu isugu yeeray, xawaariyiintiisii iyo atbaacdii Nabi Ciise isugu yeeray. Markaasuu u sheegay, yidhi: anigu rasuulka Ilaahay, kelimadii Ilaahay baan ahay, ruuxullaahi baan ahay, kun fa kun baan ku ahaaday. Haddana waxaa intaa kaaga sii daran, aniga keliya maahane, rasuul iga dambeeyana waa idiinsii sheegayaa oo Muxamed la yidhaahdo. Rasuul buu ku sheegay, magaciisana uu sheegay, Axmed baa la yidhaha buu yidhi. Ammaan soo maa? Maxay tahay?
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadan lagu weyneynayo dhalashada Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, soo xiray gudoomiyaha deegaanka Bacaadweyn, isagoona soo dhoweeyey munaasabadan qaaliga ah.
Waxaan kula dardaarmayaa culummada xalfadaha caynkan oo kale ah inay halkaa ka sii wadaan oo ay mar walba aysan kala goyn xalfadaha noocaan oo kale ah, si mujtamacan uu noqdo mid mar walba ku dheggan diintooda Islaamka. Waxaan culummada marka ku ammaanayaa sida xalfadaha noocaan oo kale ay u qabanayaan mar walba.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel.
Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.